Waxay igu walaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, beritoole haddaan madaxweynaha la kulmi waayo, kolay waan arkayaa, laakiin aan la kulmi waayo, wallaahi waan isdilaya oo bilaahi waan isdilaya, tallaahi waan isdilaya.
Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xog TV iyo barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah dhalinyaro ka mid ah beesha Garxajis ee magaalada Burco oo sheegay haddii ay madaxweynaha la kulmi waayaan oo arki waayaan inay isdilayaan. Warbarkada ayaa isdilinaya waaya. Qoladii Subeer Awale berigii dhaweyto xilka ka degtay aad baa loo dacaydanaya. Waxaa la lahaa Muusey dadka daba wadaano, meelaha wadwadaano, nimanku miyaanay madaxweyne hore lahaan jirinoo ma Muusun bay weligoodba yeeshano? Aad baa berigii dhaweyto loo dacaydeynayo, qoladaa loola kaftamayay. Laakiin iminka waxaynu haynaa qoladii Garxajis oo tiri madaxweynaha haddaanu la kulmi weynaba waabaanu isdilaynaa, iyagoo dhaaranaya. Waarba ka daaya. Waayahay, qodobada aan barnaamijkan inoogu hayo waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar ee fallaagada ahaa oo in dhoweyd aan mashruuc wax mashruuca helin oo meelaha uu kasoo yara cashacasheeyo, ayaa sida uu iminka sheegay isagoo kasoo hadlay magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmay safiirka Turkiga iyo nin la yidhahdo Fiqi, wuxuu sheegay inuu ictiraafka Somaliland kala kicinayo, uu mashruuc ka soo qaaday dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Hadda saasuu hadlayaa, isaguma qarinba. Waayahay, qodobadeena kale barnaamijka waxaa ka mid ah ganacsatadii waaweyneyd ee dalka. Hadda waa ganacsatadii dalka ugu waaweyneyd ee dekeda Berbera wax kala soo degi jirtay, noocay doonaan ha ahaadaan, ama bagaash ama raashin, waxay doonaan ha ahaadaan, oo yidhi baabuurka alaabta qaadaysa anigu aan yeesho, oo bakhaarka lagu rogayo anigu aan yeesho, oo anigu aan soo dejiyo noqdo, oo anigu aan kireeyo noqdo, oo anigu aan qaado noqdo, oo xitaa kakoryoonka yar ku hor iibinaya bakhaarkayga waa inuu aniga noqdaa. Cajiib. Dadkii markaa maxaa u hadhay? Baliyadana waynu eegi doonaa. Waayahay, haddaan ugu horraysiiyo qodobkaa ganacsatada iyo niman kale oo muruqmaal ah, garab rarata ah, oo la yidhaahdo Iskaashatada Tawfiiq. Nimankaasi waa niman gaadiidka waaweyn leh ee dekadda wax ka qaada, daabulka hadday tahay A ama C. Waayahay, ganacsatadii waaweyneed ee dalku horta aad baynu uga cabanaynay ganacsatadu dhibtay nagu hayso. Ganacsato horta waa ganacsatadeeni, laakiin dowladnimadu haddaanay naga xadaynin, dee nin lacag iyo hanti doonaya meel kasta wuu jiiraya, waad garanaysa. Waynu ogeyn beri maalinkii dhaweyto mudaharaadkii madaxweynuhu baajiyey, dee wixii laga cabaadayay waxay ahayd service laynoo qabto oo hadal ama internet ha ahaatee, oo ganacsatadii ugu waaweynee dalku tiri 100% baanu hal mar kordhinay, iyadoo baahi kalifsan aynoo sheegin. Tana tii bay la mid tahay maanta oo ganacsatadii dalku waxay taagan tahay qof fijaan iga faa'iidaya yaanu jirin, gaadhiga ka qaadaya anigu aan yeesho, anigu aan soo dejiyo, anigu aan tafaariqeeyo, anigu aan iibiyo. Dee taasi ma macquul ba? Waayahay, ganacsatadii waaweyneeda dalku Hargeysa shir jaraa'id bay ku qabteen maalintii dhaweyto. Waxay ka hadleen, waxay yidhaahdeen alaabta aanu kala soo degayna dekadda Berbera ma aha in dadkaa ganacsatada muruqmaalka ay qaadaan, waa inaanu anagu baabuur aanu leenahay, waa inaanu qaadnaa. Nimankaas waxay cashuur baanu bixinaa, dowladnimadana waxaynu u samaysanay in bulshada laysku ilaaliyo, ka danyarta ah, ka meeldhexaadka ah iyo ka taajirka ah hantida haysta. Dowladnimadu saddexdaaba waa udhexaysa, way isku celcelinaysaa, dhinacun kama dhisna. Waayahay, haddana maanta shir jaraa'id kale ku qabteen qayb ka mid a ganacsatadii Burco, go'aan bay soo saareen iyo nuxur muuqaalkii ay soo saareen ganacsatadaasi in yar ila daawada.
Hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa maanta kulan warbaahineed ballaadhan ku qabtay qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Togdheer oo weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ee gobolka Togdheer. Ganacsatadani waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkad lagu magacaabo Towfiiq oo ka shaqaysa dhanka rarista alaabaha, taasoo la sheegay in kooto lagu xidhay dhammaanba qaadista badeecadihii kala duwanaa ee ka soo degayay dekedda Berbera. War-saxaafadeed lix qodob ka koobnaa oo ay ganacsatadani soo saareenna waxaa warbaahinta
Waayahay, haddii aan idiin soo ururiyo nuxurka muuqaalkaas sheegayo, horta iyaga ganacsatada waxaa la jooga institution dowladda ka tirsan, rugtii ganacsiga ayaa difaacaysa.
Oo la taagan. Waxaa qoraalka akhriyaya oo nuxurka soo baxay akhriyaya guddoomiyihii rugta ganacsiga ee magaalada Burco, Hargeysana guddoomiyihii guud ee rugta ganacsiga dalka oo dhan, Jamaal Caydiid, baa ganacsatada waaweyn ku jiray ee xamaalintii ka cabanayay. Waayahay, haddaba nuxurkaasi haddaan idiin soo ururiyo waxa uu sheegayo, waxay yidhaahdeen ganacsatada Burco maanta ku shira iyaguna waxaanu ku raacsanaabay go-aankii ganacsatadu soo saartay ee magaalada Hargeysa. Waa xidhiidh isku xidhan, soo ma aragtid? Waxay kaloo sheegeen in ganacsatada, in nimankaa muruqmaalkaa ee Tawfiiq, gaadiidleyda Tawfiiq, ay yihiin kooto, dabadeetana aanay doonaynin in baabuurtooda xamuulka inay iyagu qaadaan, daabulka ama alaabta gobollada la geynayo baabuur ganacsatadu leedahay inay qaado. Waayahay, dee innagu waxaynu nahay dadkii shacabka ah ee masaakiinta ah. Marka innagu waynu cadaalad sooraynaa, waynu cadaalad sooraynaayo dadkaa muruqsatada ee dee xaafadaha usoo shaqo tegey ee baabuurka ee kusoo shaqo tegay muruqmaalka iyo ganacsatada waaweyna hantida haysta, labaduba waa dadkeennii. Bal haddaba waynu garsoonaynaaye in yar waxaad ila dhegaysataa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gaadiidleyda Tawfiiq, bal iyana yar ila dhegaysta.
Mas-uuliyiinta gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera iyo darawaliinta ayaa soo dhaweeyey qorshe xukuumadda Somaliland la wado oo lagu cadaalad samaynayo gaadiidka rarka ka qaada dekedda Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiintan gaadiidada Somaliland oo ka hadlay magaalada Berbera ayaa ka hor yimi qorshe khatara oo ay wadaan qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, kuwaas oo doonaya inay dibadda ka keenaan alaabooyinka islamarkaana gaadiidkooda uu qaado.
Waxaa keliyaan ka hadlaya horta odayaashaa shalay hadlayay waxay yidhahdeen shirkad baanu nahay, shirkadaanu nahay, hana la tirsay. Annagu horta shirkad ma nihin, laakiin iyagu siday sheegayeen waa shirkad, waa shirkado. Annagu horta marka hore union baanu nahay, iskaashataanu nahay. Liisankayaga kuma qoraa shirkadi, waxaa ku qoran union, iskaashataa ku qoran. Waxaanay ku soo baxday digreeto madaxweyne ku soo baxday. Waanu haynaa waraaqaheedii, wasaaradda howlaha guud bay yaallaan, tagaadiidka iminka yaallaan.
Waayahay, dadkay daawanayaa doodda way fahmeen baan u malaynayaa, labada dhinacba way dhegaysteen. Haddaba waxa weeye nimankan gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq horta waa muruqmaal, nimankanna waa ganacsato. Ganacsatada dalka horeynu dhib badan ugu qabnay, ganacsi aanay gelin ma jirto. Ganacsatada ugu waaweyna dalku ganacsi kasta way galeen, waxay dhaafeen ma jirto. Hadday tahay baabuur la iibiyo, hadday tahay isgaarsiin la gudbiyo, hadday tahay hudheello, hadday tahay xawaalado, ganacsi aanay horta gelin ma jirto ganacsatada waaweyn. Dhibtaa waynugu haysayo maanta xitaa dhulka yara bannaan ma iibsan karaysid. Ganacsadaa lasoo sheegayaaye waxaa lagu leeyahay haddaad is tidhahdo adigu soo aragto adigu maanta 40,000 aad tidhaahdo, aad isu soo geegeysay, aad tidhaahdo 40,000 ama 30,000 baan siisanaya, markiiba dilaalada suuqa ugu jiraa soo ogaanayo. Waxaa la odhanayaa ganacsade hebel baa 70 siisanaya, waa lagaa dulguuraya. Dhibtaa iyagoo inagu haya ganacsatadii maanta dekeda Berbera alaabta kala soo degi jirta waxay marayaan ilaa xamaal igama go'o, xitaa xamaal igama go'o. Waxay doonayaan in iyagu wholesaler iyo rentisaler labadaba noqdaan, soo dejiye, sii kireeye. Waxay doonayaan bakhaarka alaabta loogu qaadayo in iyagu ay yeeshaan. Waxay doonayaan gaadiidka yeelanaya, gaadiidka alaabtaa guraya qaadaya inay iyagu yeeshaan. Sharcigaasi waa yaalkuu ku yaallaa, dadkii kale maxaa u hadhay? Midda kale, ganacsatadan waaweyn waxa ay hantida ka faa'iideen wax ka iibinayaan miyaanay ahayn dadkan reer Somaliland ee masaakiinta ee danyartahay wax kasta isugu jira? Xaggeebay gashaa? Aniga waxbaba lagama faa'iidayaba, service kasta oo aan bixinayo anigu aan yeesho halkay ku taallaa? Ganacsatadaasi waxay ku eedeeyeen nimankaa Tawfiiq inay yihiin kooto. Kooto maaha, ereygaasi waa been waana khalad. Kooto waxaa la yidhahdaa marka ganacsi dalka yaalla adiga lagu xidho, ganacsigaa cid kaleba aanay keenin. Nimankani ganacsato maaha dee, waxa weeye iskaashato. Iskaashatada yaa sharciyeeyey? Xeerkii ugu dambeeyey ee shaqaalaha ee golaha wakiilada laga ansixiyey waxaa ku taalla In shaqaaluhu ay isu habeyn karaan xirfad ahaan iyo shaqo ahaan, iyagoo u maraya nidaam urur ah. Shaqada ugu weyn ee iskaashatadu qabatay waxa weeye kala xadaynta queue-ga, baabuurtu siday daabalka u kala qaadayaan. Niman yahow, dalkii meel adag buu maraya. Ganacsatadii waxay maraysaa xamaaligama go'o. Dee Ilaahay bayna arkayee, labadaa nin markaynu qaadno, markaynu u gar qaadno, ninkaa hantida leh iyo ninkaa muruqmaalkaa ee gaadiidkaa ee kusoo shaqo tegey, dee waxa weeye garta waxaa le ninkaa gaadiidkaa, ninkaa baabuurka ee kusoo shaqo tegey ee xamaaliga ah. Ganacsatadu maalintii dhaweyta Hargeysa ku qabatay shir jaraa'idkay ka hadlaysay, lacago badan bay ku bixinaysay warkooda in la baahiyo oo jananada ama YouTube ama Facebook la geliyo, lagu baahiyo. Lacag badan bay ku bixinayaan. Aniga waa lay soo dira, nin weriyaha baa lasoo dhex mara. Markii aan sidaa u eegay doodooda, waa naxay. Dulmigaa waan qaadan kari waaye. Lacag wanaagsan bay heedo, dee lacagtu la qaadan karayey 200 iyo 300 iba way bixinayeen. Haddana waan qaadan kari waayey inaan nimankaa masaakiinta ee muruqmaalkaa wax ku lidiya oo ka hor imanaya oo shaqadooda baabi'inaya dee inaan qaato. Waayahay, waxaynu haddaba aragnay ganacsatada waxaa la socda oo la safan rugtii ganacsiga oo dee institution dowladda ka tirsana oo dowladda ka dhex aasaasan. Laakiin kuwan ma aragno cid dowladda ah oo la jirto oo la socoto oo difaacaysa. Waxay ahayd wasaaradda shaqadu iyo wasaaradda gaadiidku labadaba inay kuwan difaacaan bay, waayo kuwa u aasaasan ee qofka muruqmaalkaa ee shaqo tegey labada wasaaradood ama labada institution hay-adood ay hoos imanayaan ee sida kuwanba rugta ganacsigu u difaacday inay u difaacda ay ahayd. Waxay ahayd dee wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha ee shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaraddii gaadiidka oo dee gaadiidkooda hoos imanayo. Haddaba waxaan leenahay miskiin baa miskiin la fula leh. Arrintaa ha laga fiirsado. Cadoo shacab baa ka dhalanaya. Dadkani waa dad danyar u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu bal dib isugu noqdo. Dee dadka shacabka ahi leen idinka aqbali maayaan, xamaalana gama go'o. Markaad doonaysaan inaad idinku kii iibinayey iyo kii soo dejinayey iyo kii qaadayey iyo bakhaarkii lagu rogayey waxaba idinku inaad yeelataan, dee dadka wax idinka iibsanayana markaa la soo dega. Dadka wax idinka iibsanaya dekeda kala soo dega. Ila dadkii shacabka ahaa ee aad hantida iyo lacagta ka faa'iideen waa idinkan diidan inay shilin idinka faa'iidaan ee yidhi wax kastaba anigu aan lahaado oo lahaado, anigu wax kastoo shaqadayda ku saabsan anigu aan lahaado. Markaad tidhahdeen dadka wax idinka iibsanayaan dee la soo dega. Ila muruqmaalkana aad u diideen inuu raashinka aad dekeda ka soo dejiseen xamaalo, dee bulshadu ka mid yahay. Warbaahintuna mid ha ogaato, warbaahintu waa caroogga dadka bilaacodka ah, waa caroogga danyarta, waa caroogga muruqmaalka. Warbaahintu waa inay saa u fahmaan, waa inaanay hantida iyo lacagta warbaahinta lagu bixinayo ganacsatada ku bixinayso aanay eegan. Waayahay, qodobkaa markaan halkaa kaga nimaadno, nimankii Garxajis berigii dhaweyto waxay ahaayeen qoladii ugu badnayd ee qolada Subeer Awal dacaayadeynaysa ee kursiga kasii maqan. Waxaa lagu haystay Muuse dadka hor wadaan iyo madaxweyne aan Muuse ahayn weligiin maydaan yeelan iyo Muusunbaad ka daba ooyeysaan, sheekooyin noocaasaa lagu haystay. Hadda nimankaa waxa ugu weyne lagu haystay waxay ahayd maxaad Facebooka sawirada Muuse usoo dhigtaan ama WhatsAppka ama social mediaha meeshu doonaba ha ahaadee. Haddaba nimankii ugu badnaa intaa ku dacaayadeynayay qoladii Subeer Awal waxaa ka soo dhex baxay dhalinyaro bille iyo bilo ku dhaaranaysa oo leh haddaanaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arag waaban isdilayaaba, haddii aanan la kulmin waan isdilayaa. Waxaynu ogay madaxweynuhu Burcu u baxayaa. Bal inantan ila daawada, Burcay ka soo duubtay muuqaalka. Waxay tihi haddaanan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmin naftaaban iska saarayaaba. Bal waa kale dhegeysta.
Waxa igu walaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, beritoole haddaan madaxweynaha la kulmi waayo, kolley waan arkayaa, laakiin aan la kulmi waayo, wallaahi waan isdilaya oo bilaahi waan isdilaya, tallaahi waan isdilaya. Muuqaalka xilligaan duubaya waa 3dii iyo barkii habeenimo. Baraha bulshadana iminkaan.
Waayahay, sidaad inantaa ku maqlayseen, magaalada Burco horta clip kasoo duubtay. Madaxweynihii wuu imanaya markay maqashay, waataa sheegay 3dii habeenimo ee xalay bay soo duubtay. Waxay ku dhaaranaysaa haddii ay Cabdiraxmaan Ciro la kulmi weydo oo loo geyn waayo inay naftaasi ka qaadayso. Warbalintu yaan isdilina, madaxweynaha horta u geeya.
Ilaan qofna inagama goye dadka reer Somaliland, qof istilaa inagama goyo. Inanta madaxweynaha ugeeya. Qoladii Garxajise dee madaxweynihii hore dacayadeynaysayna, waxaan leeyahay dee idinkii baa noqday guun wiilu dhalatay. Yaa guun wiilu dhalatay? Waxaa la yidhi intu 35 jir meelaha ama wax ka sarreeya haddii ay ilmo ku dhasho, wiil ku dhasho, saddexda habeennimay u heesaysaa iyadoo dunidiiba seexatay aan cidba joogin. Hobeeyo, hobeeyo, hobeeya. Yaa afarta habeennimo, shanta habeennimo, xaddiba male, way ka dul heesaysaa un hobe. Dee idinkii baa sidii noqdayba. Qoladii Subeer Awala dacaydaynayseen, dee maynaan arag dad ka tirsan beeshaa Subeer Awal oo yidhi Muuse haddaanan la kulmin waa isdilaynaa, ama haddaanan Muuse is arag, haddaanan Muuse is arag waa isdilaynaa. Maynaan arag. Berbera kumaynaan arag oo Hargeysa kumaynaan arag oo Gabiley kumaynaan arag. Laakiin idinka waxaa la hayaa 9 bilood oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro talada joogay inaad tidhahdaan la kulankiisi waa isu dilaynaayo. Markaa baashii dacayaddii idinkayd ku soo noqotee, bal sidaaba ogaada.